Waxay ka mid ahayd daar Yabaayil dhufaysyada ciidan ee muhiimka u ahaa halgankii Daraawiisheed, waxaana la dhisay daartani sannadii 1915-kii, sida taariikhda lagu hayo.
Daartan oo cabirkeedu dhan yahay ballac ahaan 20 20, dherarkeeduna uu yahay 6 ilaa 7 meelahaas uu dhan yahay. Waa daar weli taagan, oogadeeduna waa taagantahay, weli ma dumin, hoos isuma dumin. Daar dhaqan weye weli oo maarata.
Waana deegaan buuraley iyo dooxooyin wada jiro leh, ayna u sii dheer tahay togag dabiici ah oo biyaha ka keena deegaano aad uga fogfog Yabaayil. Waxaana ku yaalla deegaankani ceelbiyood ay qarniyaal badan ka cabayeen reer guuraaga xoolo-dhaqatada ahi, waana sababta uu Sayid Maxamed Cabdulle ku doortay goobtani istaraatiijiga ah oo inta badan lagala socon jiray dhaqdhaqaaqyada ciidan ee cadowgii wakhtigaasi.
Dhulka uu galgalay waxay u badan tahay buuraleyda, Aragti Ayl, Dhuudo, Kaliixeed, Yibaayil, Laaswarwar, haddii Ilahay idinkiisa leeyahay Gacal Guulle, Daarcad. Waxa uu galaa meesha meeliba meeshay ka dhagax badan tahay, meeshay ka buur badan tahay. Sababta kaliftay waxaa weeye nin colkiisu fara badnaa buu ahaa, meel kasta colaad baa kaga jidhay. Qaybta uu ku sii jeeday waxay ahayd nin col u diyaarsan buu ahaa, meelaha uu badbaadadiisa ku ilaalin karo ama dhufayska u noqon kardha buu sidaa u geli jiray.
Axmed Ismaaciil Gambool oo awowo uu ahaa Nuur Warsame Yoonis Gambool oo taariikh weyn ku dhex lahaa halgankii Daraawiishta, sayidkan ay saaxiibo dhow ahaayeen oo aan kula kulmay daartaani, ayaa soo qaadanaya qaar ka mid ah dhacdooyinkii sayidka iyo Darwiish Gambool dhex maray, wuxuuna ahaa shakhsi ku suntan runta, si kastoy u kharaar tahayna aan runta ka leexanin.
Halkaa koonahaas kay ku qaybsadaan. Markii toddoba timaadaba toddobaa la geeya, toddobaa la dira. Magaaladii baa culays ka dareentay, magaaladii baa soo aaday, 40 nin baa soo aaday, waa loo yimi. Wuxuu yidhi: "Aniga maha cid hadlaysa ma jiro. Maxaa tihiin?" buu yidhi. "Daraawiish baa rag baanna. Maxaa tihiin Daraawiish? Maxaa rabtaani?" "Col baanu nahay." Oo halkaa maxaa ka sharqamaya? Fardo. Oo maxay farduhu rabaan? Magaalada inaanu gubno oo goortaan gubno fardaha fuullo ku cararno. Saalayaal waa wax waalane, naga keena ka noqone.
Cabdiqani Yuusuf Aadan Kayse oo ah agaasima waaxeedka shaqada, shaqaalaha iyo tababarada ee Wasaaradda Warfaafinta, Isgaarsiinta, Hiddaha, Dhaqanka iyo Dalxiiska Puntland, oo ka mid ahaa koox ka socotay wasaaraddani, ayaa tilmaamay inay muhiim tahay ilaalinta goobaha taariikhiga ah, siina raaciyay in wasaaraddoodu ay waddo diyaarinta xeer gaar ah oo lagu ilaalin doono goobaha taariikhiga ah ee ku yaalla guud ahaanba deegaanada Puntland.
Ilaa laga soo bilaabo 2020 ay wasaaraddu maaragtay u howlgashay in ay maaragtay goobaha taariikhiga ah ay kormeer ku samayso, wixii dayactir ay u baahan yihiinna ay ogaato, wixii taariikhoo ku duuganna la arko. Sidoo kale dee waxaa hadda isna diyaar ah oo mar dhow golayaasha dowladda la horgeynayaa xeerkii lagu ilaalin lahaa ama lagu dhowri lahaa goobahan taariikhiga ah ayaa diyaar ah.
Abwaan Maxamed Zakariye waa madax qaybeedka waaxda hiddaha iyo dhaqanka Puntland. Waxa uu xusay inay muhiim tahay ururinta xogaha goobaha taariikhiga ah, baaq dheerna u diray Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya intaba.
Ujeedku ugu weyn waxa weeye xogtaasi loo ururin lahaa, dayactirna lagu sameyn lahaa goobaha hiddaha ah ama heritage-ka ah oo noqonaya hadhow berri ka maalin goobii loo soo dalxiis tegi lahaa. Waxaan ka muuqda runtii dayac fara badan oo ay u geysteen roobabkii da'ayay iyo iyadoo dhisan sida hadda la sheegay 1915-kii la dhisay, oo waqti aad u dheer weeye, boqol iyo dhowr sano. Waxaa cajaa'ib ah markaad gudaha u gashid in aad moodaysid in asbuucaan la dhisay. Marka waxaan halkan baaq uga jeedinaynaa in wax laga qabto oo dowladda Puntland iyo dowladda Soomaaliya baa u jeedinaynaa in goobahan wax laga qabto, dayactir lagu sameeyo.
Gobolka Nugaal waxa uu hodan ku yahay goobo taariikhi ah oo kala duwan, maadaama uu ahaa gobolkani fadhiisinka koowaad ee gobonimadoonkii Daraawiisheed, balse waxaa soo wajahay goobahani dayac iyo burbur xooggan una baahan waxqabad soo degdega. Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, deegaanka Yabaayil.